Iskuulka Daaqa Qaranka ay ka soo qayb galeen waalidiinta, ardayda, macallimiinta, ururka haweenka, hooyooyinka iyo dhammaan bulshada ku nool deegaankani Carbiska iyo Lafoole oo ah iskuulka maanta aan u dabaaldegayno form 4. Waxaan rabaa marka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa taariikhda wax la ilmaami kara ma aha. Taariikhda iskuulka Daaqa Qaranka waa taariikh weyn, xusuus weynna nagu leh haddaan nahay bulshada ku nool deegaanka Carbiska, Lafoole ilaa iyo Burqarme iyo tuulooyinka hoostaga deegaanka Carbis iyo Lafoole. Waxaa xaqiiq ah, iskuulka Daaqa Qaranka waa iskuulkii ugu horreeyey ee laga furo deegaankan. Ma jiro iskuul 1991-kii burburkii dalka kadib deegaankan waxbarasho uu helo oo maadi ah ma jirin. Marka wuxuu nagu leeyahay saameyn weyn dadka deegaanka Carbis ku nool iyo Lafoole iyo nawaaxiga degmada Afgooye dadka ku nool. Horta waxaa la rabaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii xaqiiqa lama hilmaami karo. Iskuulkani marka waa iskuulka ugu weyn uguna saameynta badan deegaanka Carbis. Waxaan rabnaa marka inaan xaqiiqda aan ogaano iskuulkan muxuu yahay. Waa iskuul waxqabadkiisu ama wax soo saarkiisu dufcadii 10aad maanta aan taagannahay waa dufcadii 10aad ee form 4 ay qalin jebinayaan waxbarashada. Waa iskuulkii ugu horreeyey 91-ka halkaa laga furay. Bahda waxbarashada markay hadlaan waxay yidhaahdaan, markii laga hadlayo waxbarashada waxaa la yidhaahdaa aqoontu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Saas waxaa adeegsadaa bahda waxbarashada. Maxay yihiin marka saameynta uu iskuulka nugu leeyahna muxuu yahay? Aad bay u baahsan yihiin ardada iyo macallimiinta iyo maamulka Daaqa Qaranka. Muxuu yahay marka anaka saameynta aan rabno inaan ogaano Daaqa Qaranka muxuu yahay? Waxaan ognahay 91-kii burburkii kadib dhallinyaradu ma haysan waxbarasho. Deegaanku wuxuu ahaa meel ciyaalku ay ku cayaaraan ciyaal weero, qaarkood ay cunaan waxaa loo yaqaana maandooriyaha qaadka. Maqaayadaha waxaa dhoobnaa dhallinyaro fara badan oo waxbarasho haysanin. Aad buu u mahadsan yahay bahda waxbarashada ee iskuulka Daaqa Qaranka. Waa qoladii ugu horreysay ee u kacday in deegaankani jahliga ay ka saaraan mugdiga. Taasina waxaan ugu mahad celinaynaa bahda waxbarashada ee iskuulka Daaqa Qaranka. Waxaan rabnaa marka guulaha isdabajoogga ee iskuulkan soo gaaray maanta aad farxadda aan dareemayno, iskuullo fara badanaa ku dayday.